Awoodaha ku jira, ma booliiskii Soomaaliyeed baa la baabi'iyey? Awoodahan waxaa inta badan waxa weye awoodihii booliiska Soomaaliyeed weeye. Maxaa aaway booliiska Soomaaliyeed awooddiisii? Agaasimaha guud ee sirdoonka, taliyaha, labadaa arrimood ee aragtidayda ama ciidan ama siyaasadeed ama garasho ma isdaboolayso, oo ah ama waa inuu noqdaa taliyo ciidan oo ah structureka ciidanka qaranku leeyahay, afarta ciidan inuu ka mid noqdo, agaasimuhuna meesha ka baxo, magaca agaasimuhu oo leeyahay ciidanka nabad sugidda qaranka, oo taliyaha saasuu ku noqdo. Imaa in talis la bixiyo iyo qaab yacni dastuurka laga saaro marka horeba intaan la keenin bay ahayd in dastuurka laga saaro in ciidanka nabad sugiddu ka mid yahay ciidamada qalabka sida inuu ka mid yahay in laga saaray ahayd. Nasiib darro ayadana ma arkin. Midda kale afraad, markii saddexaad la soo aado qodobka odhanaya agaasimaha, haddee agaasimo waa la yaqaan, magacuu raba ha yeesho, awoodduu raba ha yeesho, qaab buu yeelanhayaa, qaab aan ciidan ahayn buu yeelanhayaa, awood aan ciidan mid ciidan ahayn oo wax lagu ciidankuna waa dhaqan, shuruucda kaleoo dalka u taalna habbaa loogu dhaqmaa. Arrintaas iyaduna waxay ahayd arrin shala markaan arkay runtii labadii arrimoo is saaran. Waxaa kaloo iga dhexbaxa markaan fiiriyey awoodaha ku jira, ma booliiskii Soomaaliyeed baa la baabi'iyey? Awoodahan waxaa inta badan waxa weye awoodihii booliiska Soomaaliyeed weeye. Maxaa aaway booliiska Soomaaliyeed awooddiisii? Haddii anugu ma ogeyn meel looga saaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, fursadda looga saaray oo la yidhi waa la baabi'iyana, aniga ma ogi arrinta iyada. Qodobka afraad, awoodaha haddii la yidhaahdo matalan awoodaha agaasimaha, haddii la yidhaahdo, dee awoodaha meeshaani waa mid ka weyn, ka sarreeya qof shaksigii awood u yeeshoo ah intaasoo takrifal buu samayn karaa, lamana dacweyn karo, lamana arki karo. Maxkamadda haddii la dacweeyana meel mugdiyaa lagu qaadayaa. Marka yaa la ceejinaya, ceegay, yaa la qarin, maxaa laga qarinaya? Haddii dalka qofka ugu sarreeyo waa la dacweyn karaa, marka waana isdifaaci karaa. Waxaa la yidhaha legge equale per tutti, sharcigu dadka waa u sinan yahay. Hadduu u sinan yahay, de waa in la dacweyn karaa ninka agaasimaha, waa inuu maxkamad tegi karaa. Laakiin habeenkiia la qaada, habeenkiyaa qaadaya, ma xagee nabadsuud xagee lagu qaadayaa? Midda kale, saaxiibayaal, mudanayaasha sharafta leh, dalkayaga waxaad ogtihiin waxaa la yidhi aqalkaani wuxuu mas'uul ka yahay, wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Dowlad goboleed ee hadda ka hor aniga teeramkii horean ku jiray, oo raalli ahaada ragga qaarkiid iyo gabdhaha qaarkood haddii na joogin, mudanayaashii marwooyinka oo aan ka mid ahayn aqalkii hore, markay shuruuc nuucan oo kale ah oo sidaan u adag ay imaanayso, waxaa loo diri jiray Saddex qof baa lagu daraa oo deegaanka ka timid, dowlad goboleedka la yidhaahdaa. Golayaashooda muxuu ah xeerdejinta in lagala munaaqashoodo. Anigu ma maqla, iyadiina ma maqal. In loo diray xataa aniga ma ogi, aniga xataa in loo diray. Sharcigan Muqdisho keliya caasimadda lagu dhaqmaaye, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu dhaqayaa. Madaxda marka dowlad goboleedyadahi iyo dowlad goboleedyada jira, mudane guddoomiye, mudane yaali marwooyin, dalka kani federaal waa qaatay, laakiin federaal kuma dhismin. Cid waliba iyadoo meel degan bay is abaabulshay, beel isku abaabushay, iyadoo beelahay madaxweyne dooratay, baarlamaanna samaysatay. Marka still afka ha laga yidhaahdo federaal, waa run, waa la qaatay federaal, mabdi'iyana la qaatay, laakiin dhaqankii runtaa ma ahan. Waxaa yaal gobollada dowlad goboleeda ka jiraa waa ogtihiinoo waa beelo. Ayaga laftigooda dhexdooda isku daaweysneen weliba. Marka waxaan ka codsanayaa mudanayaashii marwooyinka, sharcigii halkan la keenay aqalkaani, maadaama la yidhi wuxuu matalaa dowlad goboleedyada, in aad looga fakero. Kan anugu hadda waa arkayaadoo gacanta intaan baa idinku dhibaa inaad gacanta sugtaan aan u malaynaya. Muxuu ahaydey, in aad looga fakero in maaragtay dadka Soomaaliyeed aan yacni dadka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dhowrid, wuxuu u baahan yahay isdhowrid, wuxuu u baahan yahay waa yablal, in la yablalo, laysku soo jiido, laysku soo dhoweeyo, in laysku soo maaragtay ilaa la gaarayo si buuxda sharci ayagu ay wada qaateen oo qof iyo cod, baarlamaanaduna noqdaan baarlamaan iyo muxuu ahaa labada aqal ku yimid shacbiga Soomaalida codkooda, madaxda dalkuna ay ku timid codka dadka ay ku timid. Hadda waxaa lagu wada joogaa xaal mastuur baa lagu wada joogaa, xoogaa yaan looga darin baa la joogaa, meel baa laga yimid, xoogaa war hala yegleelo. Waa qabaa inay yacni waxa laysku duduwo, laakiin marna inay madaxaya ka baxda ma ahan. Waxaa dadka u go'aaminaysa adiga, you have to look back, meesha aa ka timid waa inaa u fakartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.